الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waa jalsadeennii saddexaad ama fadhigeennii saddexaad ee fadhiyada aan kaga sheekaynaynay mawaadiicdii ku saabsanayd fiqiga ama axkaamta fiqiga. Labadii fadhiya hore, sidaan hore u sheegnay, waxaan kaga soo hadalnay arrimo hordhaca oo muhiimada fiqiga iyo meelaha laga hela iyo waxyaaba caynkaas ayaan iyo mustalaxaadka qaarkood iyo howla caynkaas ayaan kaga soo sheekaynay labadii fadhiya hore. Marka hordhicii alxamdulilaah wuu noo soo dhammaaday oo labadaa fadhiya hore ayuu ku ekaa. Maanta sheekada aan bilaabaynaay waa meeshii aan u soconnay weeyaan, meeshii aan u soconnay bilowgeedii weeyaan. Xagga aan u soconnay waa maxay? Waa fiqhigii ama axkaamtii ama hawlihii ku saabsanaa dahaarada, nadaafadda iyo wixii loo nadaafad qaadanayay ee ka dambeeyey iyo hawlihii kale ee dee axkaamtii fiqiga ahayd ee muxuu ahaa mid walba meeshooda au noogu iman doono. Marka maanta waxaan wax yar ka tilmaami doonaa ama waktiga yaran haysano aan wax kaga sheegi doonaa dahaarada. Macnaha dahaaradu waa maxay? Dahaaradan la sheegaya macnaheedu waa maxay xagga af carabiga caadiga ah? Af carabiga caadiga ah oo ninka carabiga carabka ahe baadiyaha ahe isagoo waxba dhiganin, marka dahaara la yidhaha muxuu u yaqaanaa? Definitionkeedu waa maxay? Maxaase loo yaqaanaa dhinaca sharciga fiqiga, axkaamta fiqiga, looga islaamka maxaa loogu yaqaanaa? Waxaa kaloon arki doonaa siduu islaamku xoogga u saaray ama u ilaaliyey nadaafadda iyo dahaarada, yani siduu u faray dadka, u amray dadka, ugu tirtirsiiyey in nadaafadda iyo dahaarada aada loo ilaaliyo. Nadaafadda iyo dahaarada waa isku mid un dabcan. Waxyaabaha kale een wax ka tilmaami doona waxaa ka mid a xikmada diintu ay ka leedahay dahaarada. Xikmada waxa weeye the wisdomka oo ka dambeeya behind the muxuu ahaa in la isdahiro oo la isnadiifiyo ah waa maxay? Waxaan kusoo gabagabayn doonaa jalsada yara maanta biyayowga lagu dahaaro qaato, almiyaha alatii yutadaharu biha, biyayowga lagu dahaaro qaato originkoodu waa kuwee ama xagee ka yimaadaan, oo iyagu magacda uunan sheegi doono, laakiin waxa weeyaan faahfaahintooda mid walba waxay tahay iyo siday yihiin waa jalsada soo socota ee afraad ayaan ku bilowgeeda ku geli doonaa haddii Allah. Marka bal haddaba han idhaahno macna tahaara. Tahaaradu waa maxay? Altahaara markaad maqasho, altahaara waa maxay? Altahaaratu luqatan xagga af carabiga waxaa la yidhaahdaa annadaafatu, nadaafad ama isnadiifin, iyo watakhallusu in la iska maydho ama la iska dhameeyo, ma garanaysaa, min aladnaasi, wasakhaha oo dhan. Danas waxaa la yidhaha waxaa nijaas, wasakh. Adnaastaasi waxay u qaybsamay labo: tu xisiya oo la taaban karo, waxa yani la arki karo oo nijaas la arki karo, iyo nijaas xagga macnaha ah, oo iyadoo aanan wax la arki karaya ama la taaban karaya aan ahayn ayay u qaybsamaan. Marka nooca xisiga ihi ee la arki karaya waxa weya de nijaasaha taqaana, kaadi baa meel kaaga duushay, dhiig baa meel kaaga duulay, waxaas waa nijaasaha caadigee la yaqaano weeyaan. Macnawigu waxa weeye ceebaha qofka ama xanuunada qalbiga sida xasadka iyo muxuu ahaa isku dirdirka iyo beenta iyo waxyaabaha adigu amraadulquluubna waa la yidhahdaa xagga maaragtay marka laga sheekeynayo taskiyada nafta iyo nafta wanaajinteeda iyo nadiifinteeda oo wixii xumaana laga nadiifiyo ee xagga qalbiga ku saabsan waxaa la yidhahdaa marka nijaas macnawiya weeyaan.
Garan ama adnaas macnawi ah weeyaan oo qofka muslimka looga baahan yahay inuu iska nadiifiyo. Waxaa lagu odhani masalan wuxuu isku dahiray, yuqaalu tatahara, uu isku dahiray, bilmaai biyuu isku dahiray oo kalea lagu odhanay. Ay tanadafa, wuu isku nadiifiyey, wuu iska nadiifiyey, min addanasi, wasakhdii buu iska nadiifiyey. Bimacnaa marka lagu leeyay tadahara bilmaai, marka lagu dhaha waxay ka dhigan tahay wasakhdii buu iska nadiifiyey. Wa tadahara min alxasadi, wuxuu iska nadiifiyey oo kale, wuxuu iska nadiifiyey oo kale xasad iyo naftiisa inuu xasdo. Xasadku waxa weeyaan yani wax inaad qof waxa haysto Ilaahay au siiyey inaad ka xasado oo tidhaahdo waxa maxaa qofkan loo siiyey, ma adiga lagu siiyo, taasaa xasad. Marka waa nijaasaha qalbiga ku dhaca ee la doonayo qofku inuu maaragtay au ka nadiifo, ay takhallusu minhu, inuu ka takhalluso oo faraha ka qaado uu ka nadiifoobo, waa kuwa la doonayo wey. Haddaba watahaaratu sharcan, xaggii sharciga een u jeednay een u soconnay, taas waa carabigii oo qof walba maaragtay oo carabi odhan karo tahaaro markuu maqlo waxaaba kuugu macnaynaya. Watahaaratu sharcan, xagga sharciga laakiin waxa weeye ficlu samayn, ficlu maa samayntii ama wax samayntii, waxaasoo tustabaaxu lagu banaysto bihi isaga asalaata, salaada wixii lagu banaysanayey in la sameeyo salaada, ow maa fii macnaaha ow maa fii xukmiha, ama wixii salaada oo kale ah ee weyse la-aanan la qaban karin, sida waxaasoo ah yani weysaysigii oo kale qofkii aanan weyse qabin. Marka waxa salaada lagu banaysta baana jidka salaada loo maro, dariiqa salaada loo maro. Waa maxay dariiqa salaada loo maro? Dee waana weysaysata haddaan weyse qabin, soo maha? Okay, ha ow maa fii xukmiha halka lagu leeyahay waxyaabo weysada ay shardi u tahay ayaa jira oo la rabo inaad weyse qabto markaad samaynayso, sida dawaafka oo kale, qur-aankii oo kale akhrintiisa, waxyaabahaas oo meelan ayaa weyse iyadna u baahan. Marka waxa salaada lagu banaystaay waxaan uga jeednaa kalwuduu'i, weysaysigii, liman kaana gayra mutawadi'in, qofkaanan weyse qabin, waalgusl, maydhasho, ha waalgusl iyo maydhasho, liman wajaba calayhi lguslu, qofkay maydhasho ku waajibtay, maydhasho qofkay ku waajibtayna isagana waxa weeyaan oo la rabaa dee inuu maydho si au maaragtay salaad u tukan karo. Wa isaalatu najaasati, waxaa kaloo la yidhahdaa iyadana oo dahaarada macnayaasheeda iyadna kamid a hee isaalatu najaasati, najaasata oo meesha laga suuliyo, laga tiro, laga maydho, laga nadiifiyo. Cani thawbi, maradaada hadday nijaaso ku duushay, walbadani, jirkaaga, iyo walmakaani, meeshii aad ku tukanaysa ama meeshii nijaasowda, hadday aqalkaaga tahay, hadday maskiid tahay, hadday meeshaad ku tukanaysay. Taasi marka waa tacriif baa la idhahdaa, tacriif. Bal han aragna haddaba islaamku siduu arrintani u ilaaliyey ama uga soo qaaday arrin weyn oo muhiima oo loo baahan yahay dadka muslimiinta inay ahmiyad weyn siiyaan, aada u ilaaliyaan, ha aada u keergareeyaan. Cinaayat lislaami binnadaafati watahaara, islaamku darajada au dhigay ama siduu u ahmiyadda au siiyey maxay nadaafadda iyo dahaarada. Laqad ictanaa alislaam, islaamku uu ilaaliyey, ma garan, uu tixgeliyey islaamku bidahaarati, dahaarada, iyo wanadaafati, nadaafadaba. Nadaafada iyo dahaarada waa isku mid una, waa isnadiifintii iyo dee iska nadiifintii wixii nijaas ahaa un weeyaan, labadaba waa isku macno uune. Cinaayatan, ilaalin ama tixgelin, taamatan oo aada u dhammaystiran. Wayadharu dalika, arrintaas waxay ka muuqani oon ka arkaynaa mimaa yali waxyaabahan soo socda. Diinta islaamku waxay amartay ummaddeeda kow, alamru bilwuduu'i, in la weysaysto, liajli salaati, salaad in loo weysaysto, kulla yawmin, maalin kastaba, ciddata maraatin, dhowr goor. Haddaad dee weyse qabto waa halkeeda weyse qab ku tukanayso.
Laakiin inaad salaadaa tukanayso haddaana weyse qabin weysaysato iyo diintii islaamku ku amartay. Qaala tacaala, eebba koreeye wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, alliya nebi kuwa rumeeyayow, idaa qumtum markaad u istaagaysiin ama markaad doontiin ilaa salaati, salaad inaad tukatiin, faqsiluu maydha wujuuhakum wajiyaashiina, waydiyakum gacmihiina, ila almaraafiq ilaa xusullada. Xusullada dee weliba yar dhaafisi maaragta, ilan xusullada waa in la maydhay. Wamsaxuu masaxana biru'uusikum madaxiinana masaxa. Madaxiina markaa dhegihii baa ku jiro oo madaxay ka tirsan yihiin ayay culimada fiqigu yidhaahdeen. Saa darteed baa dee layskugu daray un ru'uus loo yidhi. Wa arjulakum lugihiinana iyagana maydha oo iyagana maydha. Marka waxay raacsan tahay halkii hore iqsiluu la yidhi ee imsaxuuda ma raacsana. Ha, ila alkacbayni ilaa iyo kuraamaha maydha baa la yidhi. Kuraamaha marka iyagana kuraamaha soo yar dhaafi. Kuraamaha de waad garanaysiina waa halkaase soo yara dhaafi baa lagu yidhi, si maaragtay ay kuraamihii u maydhmaan oonad meel waajiba uga tegin. Garan taasi waa xabadda koowaad oo ah maxay? Inuu islaamku ummadiisa faray inay weysaystaan oy salaada u weysaystaan. Waa nadaafad weeyaan. Kolka kol kasta ood maydho xubnahaagii, weliba gaar ahaan xubnihii banaanaa ee dharsaaray ee jermiska iyo maxayga iyo waxyaabahaas aad ay ugu dhacayeen. Alxaddu cala algusli, islaamku waxaa kaloo ummadiisa faray nambarka labaad cala algusli maydhasho fi kathiirin min almunaasabaat, waqtiya meelo fara badan, occasiono fara badan baa dadka muslimka la faray inay maydhaan. Qaala tacala, ilahay wuxu uri: wain kuntum junuban, haddaad janaabo leedihiin, fadaharuu maydha janaabo. Marka meelaheeday noogu iman doontahay, laakiin de waxaa janaabo laga wadaa un qofkii maydhasha ku waajibtay, maydhasha ku waajibtay, ha ahaado muxuu ahaa qof dee ixtilaam oo habeenkii maaragtay hawaawi iyo intu wax ku arkay maaragtay ay biyihii ilmuhu ka dhalanayay dee sidaas ku arkay oo ay uga yimaadeen, ama maxaan ku idhahdaa de galmoodkii caadiga ahaa ee haweenkii iyo ninkeedu inay isarkaan ahayd, midkay doontaba ha noqotee, waxaan maydhiga waajib kaga dhigay waa inuu muxuu ahaa au qofkii maydho haddii uu janaabo leeyahay. Taasi waa meelaha la is amray in la maydho. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiskiisa oo Imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, waxa uu leeyahay: lilaahi, ilaahay waxaa xaq ugu sugnaaday oo xaq ugu leeyahay calaa kulli muslimin, muslim kasta, qof kasta oo muslima ilahay waxa uu xaq ugu leeyahay an yaktasila inuu maydho fii kulli 7 ayaamin, toddobadii maalmoodba yowman maalin inuu maydho iyuu eebba xaq ugu leeyahay. Ha, yowman maalin yaqsilu inuu maydho fiihi dhexdiisa ra'sahu madaxiisa iyo wajasadahu, yacni inuu maydho toddobaadkii maalin. Markaa dee maalinka jumcaha iyo xadiisyo kale de sii emphasize gareeyeen ama caadi u sii sheegeen oo si gaara u tilmaameen. Marka dee waktiga laga hadlaya waad garan kartaa, waxaa laga yaabaa in biyuhuba iska aadaad dadka ugu yaraayeen, ma garanaysa. Lakiin iminka dee waad ogtihiin oo ina qofku uu dhowr goor maalintiiba maydhaaba dee iska caadi ah. Laakiin wixii iska maydhasho unahiyo wixii amar diineed aad raacaysa cibaadihii way kala duwan yihiin. Wixii amar diineed oo cibaado ahaan aad u samaynaysa dee ajar baad ka helaysaa, kan kalese dee badda aad iska galaysa iyo dee isqaboojintaa iyo unbaad maaragtay. Marka niyadday wax walba ay ku kala bixi doonaan. Ha, alamru biqasi ladaafir, ta saddexaadna ee islaamku amray nadaafadda, yani waxaan idhi islaamku ahmiyad weyn iyo meel saruu dejiyey nadaafadda iyo isdahiridda. Marka qodobka saddexaad waxa weeye alamru in la is amray biqasi ladaafiri, cidyaha in la iska guro, cidyaha in la iska guro. Qaar baa dee waxa weeyaan alaabta yar reebto oo gaar ahaan gabdhihii iyo mooyaan de waxay ka helaan faraha qaarkood iyo ha iyay ku yar reeb. Marka waa wax ka soo horjeeda markaa sunnihii saxda ahaa ka soo horjeeda in la daysto cidyaha la daysto. Markaas cidyaha in la iska guro, wa nadaafatu lasnaan in la cadaydo, wa dahaaratu thiyaab dharka in dhar nadiifa la xidho. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi arrintaa isagoo ka warramaya: khamsun shani min alfitrati, fidrada saxda ayay tahay. Shan wax ayaa waxa ay yihiin fidrada. Fidrada waxaa laga wadaa yacni dabeecadda fiican, dhalashada, yani waxa dhaladka waxa wanaagsan ee in la sameeyo ah. Shan wax baa ka mid ah wanaagga qofku inuu sameeya ay tahay. Shantaa wax waa maxay? Alkhitaanu, ee in dee la gudo inankii yaraa, khitaanka guditaan, ma garanaysaa?
In baarada laga gooyay inanka yar khitaan un baa la yidhi. Marka dee waxa weeyaan ummadaha qaarkood waata caadadu dee la tagtay ee maaragtay meelahay la tagtay aad garanaysiin. Marka dumar sheekadaas kuma jiraan iyagu, ilaa axaadiista oo qaarkood laga hadla ee taana maaragtay dee wax yar oo hala taabtada iyo sheekadaas kulle meelaheeda noogu iman doontaa. Laakiin alkhitaanu oo tan iminka looga jeedo waa maxay? Fitradan laga sheegaya ee guditaanka la sheegaya wiilashii yaryaraa weeye. Walistixdaadu inuu qofku iska xiiro timaha oo maaragtay cawrada agtooda ka baxa inuu iyagana iska nadiifiyo. Wa nadfu libti, alaabtan inaa maaragtay la iska tifo ama la iska rifo ama wixii la iskaga suulinayo, la iskaga nadiifinayaba la iskaga nadiifiyo. Waa kuwa kilkilooyinka weeyaan. Ummadaha kale iyo dee ma weyaan dadka muslimiinta qaarkood iskaga yardayda iyo alaabtii halkaa iska dheeraatay oo mooyaan dee wax loo daystay iyaad arki oo maaragtay intee iska le. Marka dee dhididkan iyo adduunkan iyo kolkay alaabtu isku tegtegtana dee way sii khatar bay sheekada kasii dhigaysaa oo lama ag joogsan karayo qofkii. Marka waxaan saasaad u arkaysaa subax kastaba dee alaab un qararafta ku hayo oo maaragtay bahal. Marka kolley haddii meesha la nadiifiyo, yacni way ka fududaanaysaa nadiifinteedu iyo inay maaragtay ay urteedu isbedeli weydaa. Marka in la ilaaliyaay waa arrin muhiima, kilkilooyinka timaha ka baxaya iyo nadiifintooda sidoodaba, yani dhididka iyo waxoo dhanba mar walba uu qofka muslimka islaaliyo. Wa taqliimu ladaafir, iyo ciddihii oo la iska guro, waa tii haddeer maaragtay aan sheegayno xadiiska saasay uga caddahay. Marka taqliimu ladaafir, cidyaha in la gooyo. Wa qasu shaarib, iyo in la gaabiyo shaarubaha la gaabiyo, oona alaabtu dee aynan ha kaaga soo horreynin cuntada iyo waxaad cabayso, ma garan, cuntada iyo waxaad cabayso dee aynan hortaaba sii gelin. Ha taas maaha. Waayahay, xadiiskaana waa xadiis muttafaq caleyhi ah oy labada imaamba soo saareen. Wa qaala sala allahu alay slam, nabigu xadiis kale wuxuu ku yidhi: lowlaa an ashuqa, haddaanan ku dhibaynin oo inaan dhib ku arki lahayn, haddaanan ku dhibaynin calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waan fari lahaa, bisiwaaki, caday, cinda kulli salaatin, salaad kasta marka ay doonaan inay tukadaan inay caday ka horreysiiyaan baan amri lahaa. Marka nabigu ma amrinoo hala cadaydo salaad kasta agteeda ma odhanin. Hadduu odhan lahaa maxaa dhici lahaa? Dee faral bay noqon lahay, salaadaadaba ma socoteen ilaa aad horta cadayato. Marka naxariis u naxariisanaya ummadiisa nabigu alayh isalaatu wasalaam, iyo isagoo og inay ku adkaan doonto, leanno shantii salaadoodba caday la-aan kaamaba soconaysa haddii la yidhaho, sidii weysada oo kale ay noqoto way adkaan lahayd. Laakiin inay wax maaragtay aada u fiican tahay ayay noo sheegtay diintu, oo markaa qofku aw cadaydo, ha aw cadaydo. Kulleyna saddex goor baa dee aad ay muhiim usii tahay inuu qofku cadaydo: markuu hurdo kasoo tooso, markuu afkiisu isbedelo, iyo marka salaad au doonayo inuu tukado. Muhiim, waqtiyaasha muhiimka ah ayay kamid tahay. Waayahay, alistixdaadkii haddeeran sheegaynay dee huwa isticmaalu Muusa, ha in la isticmaalo weeyaan madiisha ama makiinadda ama safiixadda fii xalqi alcaanati, si maaragtay wixii adoontaba dee adigu iskaga suuliyo. Kolleytaba waa inaa timaha meesha cawrada agtooda ka baxa qofka uu iska uuna isku daynin, muddo yar ba uu iska hagaajiyo. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yihi iyadoo oo dahiridii uun iyo nadaafadii un lasii wado: wa thiyaabaka, dharkaagana, fadahir baa nabiga lagu yidhi. Marka nabiga kolka lagu yidhi amarkaas, ummadiisuna dee way ku daba socotaa un, leanna wixii nabiga la amray waxyaaba dee khaas ahoo gaar ahoo diintu sheegtay inay isaga khaas ku tahay mooyaane waa lilumma, ummadda oo dhan. Wa thiyaabaka, dharkaagana, fadahir, dahir. Wa qaala nabiyu sala allah alay slam, nabigu liasxaabi, asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: inakum iniku qaadimuuna, waad u imanaysiin, calaa ikhwaanikum, walaalihin. Qolo lasoo siyaaranayo loo imanayay ayaa uu nabigu sheegayay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: walaalihin baad usoo galaysiine, fa aslixuu, wanaajiya, rixaalakum, dee muxuu ahaa waxyaabahan aad fuushan tihiin, iyo wa aslixuu, wanaajiya, libaasakum, dharkiina, waxaad daabooyinka aad fuushan tihiin, muxuu ahaa wax alla waxaan aad isticmaalaysiin, aad safar ahaanta u isticmaalaysiin. Kolkaad qoladan aad meeshaan aad imanaysiin aad kusoo dhowdihiin, dee waxa weeyaan dad ishagaajiya oo bal maaragta ishabeeya, ma garan, ishagaajiya ayuu yidhi. Wa aslixuu libaasakum, dharkiinana hagaajiya oo isyara maaragtay isyara hagaajiya, xataa takunuu, ilaa aad noqonaysiin, kaanakum, waaba iniga oo shaamatun, gambal ama bar ah, fi naasi, dadka dhexdiisa. Bartu maaha dee bar xun maahane, waxaa laga wadaa Masalan neef wada cad oo bahal madow leh, neef wada madow oo bahal gabal cad leh. Soo gabal horta lama odhan jirin, saasaan malaynaya. Waaya, yacni in waxaaba si aad u ahaatiin calaamad ka muuqata ummadaha. Maxaad kaga muuqatiin? Nadaafadda iyo quruxda iyo isqurxinta iyo maaragtay dhar wanaagsan qaadashadaas. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjidna waa kii ahaa. Salaad kasta markaad tegaysiin dharkiina aad jeceshihiin qaata, oo dee alaab maaragtay iska yara tacbaana Ilahay ha ku horjoogsanin, ma ogtahay? Ha, ama kana yar fudud oo qab oo maaragtay may. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid baa lagu dharkaad jeceshahay ee fiican. Saasaa Imaam Maalik uu si fiican intuu u labisto ayuu weliba maaragtay uu cadar iyo wax fiican marsan jiray baa layidhi. Oo heedha imaama waa la yidhi, meelba ma tegayside, waa maxaa alaabtan inaad sidaas? Markaasuu yihi, Ilaahay baan horjoogsanayaa, marka inasta aan ugu fiican inuu Ilaahay u arko ayaan jecelahay. Marka waa saas wey. Waaya, marka ummadda kale, ummadaha kalena inay ku arkaan yani qof nadiif oo qurux badan oo ishagaajinayo, oo haddii uu muxuu ahaa timihiisa, garhkiisa, maxaygiisa, leanno waxyaabahan oo dhan way inoo iman doonaan. Xataa timahaaga hagaaji buu nabigu ku yiri alayhi salatu wasalaam. Soo maahayn ninkii haddaad xaqooda sii oo xaqooda inaad daa feedho ood hagaajiso ood saliidayso ood adduuno moogtahay garhkaaga haddii Ilahay garhku siiyey hagaaji oo muxuu ahaa timba meeluna saasaa ka noqonin, si yaroo fiican oo qurux ka dhig baa lagu yiri. Ma garanaysaa? Marka islaamku waxyaabahaas oo dhan waa wax aad iyo aad u ilaalinayo. Ha fi naas fa ina Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla alfuxsha, fuxshiga, qurunka iyo xumaanta, waxa xun ma garan, foolxumida ma jeclo, iyo wala tafaxusha, inaad adna isa sii foolxumayso. Oo waxay dadka qaarkood bay dhinac bahash ugu rogan tahay, ku daba rogantaaba diintu, ma og tahay, oo u haysaba dhar yar yaroo tacbaan inaad xidhatay zaahidnimay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay tawaaduc bay ka dhigan tahay, Ilaahu dhawaashay ka dhigan tahay. Dhar yaroo tacbaan oo maxay waa tawaaduc baa igu may. Wax qurux badan xidho, laakiin tawaaduca iyo iimaanka iyo wax oo dhan waa halkan weejaan. Marka inaad maaragta eed si fiican isku ilaaliso, ha isfool xumaynin. Ha foolxumadana Ilaah ma jeclo, isfoolxumayntana ma jeclo, oo tu adu kasta adugu oo de maaragtay ha timahaaga hagaajinin halkan kale ma garan iska maaragtay, taasna Ilaah ma jeclo. In Allaha Eebe yuxibu, waa ka aayadda uu kuleeyahay Eebe, in Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina, kuwa u tooba keenaya, wa yuxibu waxa kaluu jecel yahay almutatahiriina, kuwa isnadiifinaya, kuwa isnadiifinaya. Ma garanaysaa? Walaqad jacala diinu dahaarata nisfa aliimaan, diintan haafkeed ayaaba sida xadiiska Imaam Muslim ku soo aroortay inuu dahaaradu ay tahay diinta barhkeed ayaa kusoo aroortay. Oo waxaa la yidhi addahuuru daahirnimadu shadru liimaani, waa iimaanka barhkii, haafkii wey in la isdaahiristo. Marka taasi waa islaamku siduu u ilaaliyey, uu meel sare u saaray nadaafadda iyo isdahiridda. Xikmada looga jeedaa maxay tahay marka? Xikmada ay diintu uga jeedo inuu qofka muslimkii qof Daahir oo nadiifa ahaado oo bilicsan oo qurux badan, yani oo isqurxinaya, ma garan. Laqad sharaca alislaamu, islaamku uu jideeyey addahaarata, dahaarada iyo isdahirista, lixikamin, xikmado. Xikmaddu waxaan idhi waa dee af Soomaaliba xikmuun baa horta la yidhaha baan malayne, waa dee wisdomka iyo ma garanaysaa. Ha kathiiratin oo fara badan buu u jideeyey. Nadkuru minha, waxaan ka sheegaynaa maa yeli kuwan soo socda. Kow, xikmadaha loo jiday waxaa kamid ah ana dahaarata min dawaaci alfitra, dahaarada iyo nadiifnimadu waaba waxyaabaha dee qofku dabiici ahaan dabiicadda fiicani ay jeceshahay wey, dabciga fiicani waxa uu jecel yahay wey. Falinsaanu qofka bini aadmigii yamiilu u leexdaa ama uu jecel yahay ila nadaafati, nadaafadda, bifitratihi, dabiica ahaan buu u jecel yahay, dabiicad ahaan ayuu u jecel yahay. Wayanfuru uu ka cararaa bidabcihi, dabcigiisu uga cararaa min alwasaakhati, wixii wasakha, wixii wasakha iyo wixii wasakhaysanba, iyo walqadaarati, qurunka. Dabiicadda qofka bini aadmiga ayaaba caadi ahaanba, dabiicadda fiican ayaa caadi ahaanba waxay jeceshahay nadiifta iyo wax ma garanaysaa quruxda, waxay ka orodaa ay neceb tahayna wasakhda iyo qurunka. Walamaa kaana alislaamu, markuu islaamku haddaba ahaaday diin alfitrati, diin dabiicadda wanaagsan sidii yani sidii ay ahayd ugu imatay oo dabiicadda wanaagsan waafaqsan markuu islaamku ahaaday, kaana dabiiciyan, waxa caadi iska ahaatay ama caadi noqotay an ya'mura, inuu faro, bidahaarati, dahaara inuu faro, dahaaro istahirid yani, iyo walmuxaafadati, ilaalin, cala nadaafati, nadaafadda in la ilaaliyo. Taas waa ka koowaado. Yani waxa weeyaan dabeecadda Caadiga qof dabeecadda saliimka ee fiican ayaaba waxay jeceshahay nadaafadda. Wixii nijaasiya quruna way ka carartaa oo ma jeclo, oo dee ag fadhii kari maysid qof muxuu ahaaye, ma garanaysa. Ha, ka labaad, almuxaafadatu calaa karaamati lmuslim, qofka muslimka ah ayaa sharaftiisa, honorkiisa la ilaalinaya. Qofka muslimka ah karaamadiisa ayaa la ilaalinaya iyo cizadiisa, sharaftiisa, ma garanaysaa? Ha, fannaasu dadku yamiiluuna way u leexdaan bidabcihim dabcigooda, ama way jecel yihiin, ama way ag fadhiistaan, ama way ka ag dhawaadaan ila nadiifi, qofka nadiifta ah. Wayarqabuuna way jecel yihiin bilijtimaaci ilayhi, inay la fadhiyaan qof nadiif ahoo cadaraysa, cadar iyo wax marsaday oo yani waxa weeyaan waxa kasoo baxaya iyo ma garanaysaa muuqiisa waxoo dhan fiican yihiin, dadkaaba iska jecelba inay la fadhiyaan. Waljuluusi macahu, iyo inay la fadhiyaan. Wayakrahuuna way nacaan alwasikha, waxa qofka wasakhaysan ee iska maaragtay. Wayaxtaqiruunahu, wayna xaqiraan oo aad bay maaragtay waa qof waxoogaa liitay u arkaan. Wayanfuruuna minhu, way ka fogaadaan. Walaa yarqabuuna, ma jeclaadaan biljuluusi ilayhi, inay la fadhiistaan qofka caynkaas oo kale ee nadaafadda ilaalinaynin. Walamaa kaana alislaamu, islaamku haddaba markuu ahaaday xariisan mid ku dadaalaya calaa karaamati lmu'min, qofka mu'minka ah karaamadiisa, wa cizatihi, sharaftiisa, amarahu uu amray markaas binadaafati, nadaafad buu amray, liyakuuna saa u ahaado qofka muslimkii bayna ikhwaanihi, walaalihiisa oo bini aadmiga ah iyo kuwa muslimiinta gaar ahaanba, casiizan mid cizi iyo sharaf ku leh, kariiman oo maamuus ku leh dadka dhexdooda. Ha, waayahay. Marka waxaa dhici karta qofku inuu yidhaahdo, oo qofku dee hadduu wax badan ba haysanin, waxna laga rabo waa sidee, inuu yidhahdo laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha baa la yidhi. Adu intaa yaraad haysato, haddaad laba yaroo mara haysato, labadaa un yar nadiifi kolba oo yar hagaajiyo, haddaad yar kaawadeyn karto yar kaawadeyso, ma garan, intaad haysato uun hagaaji oo hagaag maaragta. Ha, laguma laha alaabaad karaynin oo maaragtay kaa sarraysa ama aanad itaal ku gaadhsiinaynin, waa inaad gaadho laguma laguguma kalifin, garan. Waaya. Ta saddexaad ee xikmadaha uu ka leeyahay islaamku nadaafadda waxa weeye almuxaafadatu cala sixa, xaggii healthigii, healthy manager yaaba iyadna meesha ku jira, yani caafimaad ahaan. Almuxaafadatu ilaalin cala sixati, caafimaadka. Fanadaafatu, nadaafadu, min ahami alasbaabi, waa sababaha ugu muhiimsan, allatii taa oo taxfadu linsaana, insaanka ka ilaalisa ama ka xifdida, min alamraadi, xanuunada ka ilaalisa. Nadaafadu waa waxa ugu muhiimsan ee dadka qofka ka ilaalisa maxay? Xanuunada ka ilaalisa. Lianna alamraada, xanuunadu, akharu maa tantashiru, meelaha ay ku fido waxa ugu badan, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, bay bisababi alawsaakh, fiditaanka ay fido waxa ugu badan wasakda. De saa darteed baad u aragtaa hala nadiifiyo magaalada, hala maxayeeyo, ma garanaysaa, dhulka dee aan alaabaha aada loo ilaalinin ee daacunaa ka dhacaya, maxbaa ka dhacay, because biyo wasakha, maxay wasakha, yani awsaakdaa ku badan. Markaas si caafimaadka loo ilaaliyo ayaa islaamku au yidhi nadaafadda iyo dahaarada au amray ummadiisa inay ilaaliso. Marka waxaa lagu yihi liana alamraada, xanuunadu, akharu maa tantashiru bayna annaas, dadka dhexdooda meelaha ay fidda waxa ugu badan, waxa ay yani waxyaabaha ay ku fidda waxa ugu badan bisabab alawsaakh, wasakhda sababteed, iyo walaqdaari, qurunka. Qurunka yani wax dee waxa baktiga oo kalea la yidhahdaa, baktiga yani qof wax meel ku baktiga oo qurmay oo dee khalaas noqday, urta iyo waxaa kasoo baxay, waxaase aqdaar la yidhahdaa, yani awsaakda caynkaas. Fa tandiifu ljismi, jirka oo la nadiifiyo, wa khuslu lwajhi, wejigoo la maydho, walyadayni, labada gacmood oo la maydho, walanfi, sanka oo isagana dee kolka la weysaysanayo la nadiifiyo, warijlayni, labada lugood oo la maydho. Waxa weeyi waa kuwii qofka ka ilaalinayay cudurro badan ka ilaalinayay. Wa hadihi alacdaau, acdaadani, xubnahani, allatii acdaadani oo allatii tan aan sheegnay, acdaadani tatacaradu, way u banbaxdaa oo dee way u bandhigan tahay ama waa easy bay u tahay lilwasakhi kathiiran, wasakhda inaad taabato, inaad ku joogsato, inaad muxuu ahaye sankii maxaan ku dhahday ay intii banaanayd badanahaba banaanayd ee maaragta ayaa la yidhi hala maydho, hala maydho. Waayahay, warajeen. Ha, marka islaamku muxuu amray baan idhi? Fatandiifu ljismi, jirka oo la nadiifiyo, wa khusli wajhi, wejiga oo la maydho, iyo walyadayni, labada gacmood, iyo walanfi, anfiga, warijlayni, iyo lugaha.
Intaa yare labada dhaash udhaxaysa waa hadal lagu sii caddaynayo una clarification un weeyaane. Ciddata maraat baa la isfaray inaa dhowr jeer in la maydho kuwaas kula yawmin maalin kasta. Ha, ciddata maraatin kula yawmin maalin kasta. Marka taasi yajcalu ljisma jirka wuxuu ka dhigi xasiinan mid ka dhowrsoon ama laga ilaaliyey min alamraadi xanuunadii oo dhan. Waayahay, numberka afraad oo ah xikmadaha uu islaamku ka leeyahay nadaafadda waxa weeye alwuquufu bayna yaday illaahi daahiran nadiifan. Alwuquufu in la joogsado bayna yaday illaahi ilaahay hortii, daahiran adoo daahira, nadiifan oo nadiifa, daahir oo nadiifa, ma garanaysaa? Lianna alinsaana bini aadmigu, qofka muslimkiihi, weliba muslim baa daylan anagu ka hadlayna hadde. Lianna alinsaana insaanku fii salaatihi, insaanka muslimkiihi fii salaatihi salaadiisa, yukhaadibu wuxuu la hadlayaa rabbahu rabbigii, wa yunaajiihi isagu la faqayaa. Inama najwa, soo ma garanaysiin, yatanaajawna. Najwadu marka waa hadalka hoos dadka maaragta ay qaar dhegta iskugu qabtaan dhinaca iskula yar baxaan, fiqid baa de af Soomaali lagu yidhahdaa. Waaya, marka qofkani muslimka ahee tukanayaa yukhaadibu wuxuu la hadlayaa rabbahu rabbigii buu la hadlayaa, wa yunaajiihi isaguu la faqayaa. Fa huwa xariyun, marka fa huwa isagu haddaba qofkaasi tukanayahay xariyun wuu ku habboon yahay an yakuuna inuu ahaado daahira daahiri, ha, daahira daahir. Labada do-ood ma arkaysaa? Da'dii dhibicda lahayd iyo ti aan lahayn baa iskugu kaa yimiday. Daahira daahir, daahirkiisu muuqaalkiisana inuu daahir yahay, iyo walbaatini baatinkiisu, baatinku waa hoosta, insidekiisu au daahir yahay, ka daahir yahay maxay? Xumaanaha oo dhan ee qalbiga lagu qabto. Nadiifa alqalbi, qalbigiisu nadiif inuu yahay ayaa la doonayaa qofka muslimka ilaahiis hortaagay. Laakiin qof ilaahiis hortaagay oo salaad tukanaya oo halkana alaabi ka buuxdo, hebel kasta wax uga buuxaan, xumaan kan muxuu ahaa, xasadkii, isku darkii, muxuu aha, hantii, balaayo oo dhan halkaa amraadulquluub baa la yidhahdaa, halkaa uga buuxdo, de waxa weeyaan aad iyo aad bay hawshiisu qofkaas u adag tahay. Marka fa huwa xariyun, fa huwa isagu xariyun uu ku habboon yahay an yakuuna inuu ahaado daahira daahiri, daahirkiisan muuqaalkiisu inuu nadiif yahay, iyo walbaatini intiisa qarsooniba, nadiifa alqalbi qalbigiisu inuu nadiif yahay, waljismi iyo jirhkiisuba nadiif ay yihiin, qalbiga iyo jirhkuba inay nadiif yihiin. Lianna Allaha ilaahay tacaala koreeye yuxibu uu jecel yahay attawaabiina kuwa ilaahay u tooba keena, kuwa isaga u tooba keena, wa yuxibu almutadahiriina kuwa isdahiriyana ee isnadiifiyana wuu jecel yahay Eebe. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa jalsada maanta almiyaah alatii yutadaharu biha, biyowga loo isku nadiifin karo, biyowga la isku nadiifin karo. Ha, almiyaahu, miyaahu jamcu maa baa la yidhaha. Xabadka keliya ahati waa maa, miyaahna waa intii badnayd weye, pluralki wey. Jamcu maa, miyaahu waa jamcu maa weeyaan. Ha, marka biyaha, biyo kastoo gooniya, ilan biyaha xabad ma soo qaban kartid. Waxaa laga wadaa noocyada biyayoga aan ka hadli doono weeyaan waxaa la jamciyey, maaha biyihii halkan aad soo qaada koobkan biyihiisa iyaa singular iyo muxuu ahaa iyo plural kala maaha, lagama wado taas. Waxa weeyaan mufrad iyo jamac ma kala laha. Marka waxa weeye haddaba wahiya maau samaa'i, biyaha samada ka yimaada, kow roobkii, wa maau lbaxri biyaha badda, wa maau lbi'ri biyaha ceelka, wa maau nahri kuwii webiga, wa maau lcayni kuwii isha ishwaati, biyaha yara dee meel ka soo booda ee muxuu ahaa aan ahayn webi weyn ahayn oo socda aan ahayn, biyahaasa cuyuun la yidhaahdaa. Ha, cayni Zubayda iyo hawlaha waad ku maqasheen maan waagada xajka tagteen. Waa biyo saa usoo burqanaya oo dhulka dushiisa oon la qodin oonan webina ahayn, biyaha yarbaa ee dee saa usoo boodaya markaas samaystay meel ay maraan, kuwaasaa la yidhaha cuyuun la yidhaha ama cayn. Wa maau thalji iyo biyihii barafka ka samaysmay. Barafka dee alaabtan waayadii dee dhulkaa la joogay lamaba garanaynoo Maa thaljigan la sheegay maxay intan baa lahay moogtahay, laakiin barafkan dee tuulmay tuulmay hadda dhow biyoon bu isku bedelaa, soo ma? Barka barafkaas biyihiisaas na waxa weeyaan waa kuwa lagu nadaafad laysku nadiifin karo. Watandariju hadihi almiyaah, biyowgan waxa soo gali markaa, watandariju way gali ha hadihi almiyaahu biyahan jamiicuhaa dhammaanteed taxta qowlina, qowlka aan leenahay ama hadalkeenna oo ah maa nazala min asamaai, wixii samada ka yimiday, samada wixii ka yimiday, ma garan? Yani waxaa lagu soo koobi karaa biyowga maa nazala min asamaai, samada wixii ka yimid, waa roobkii iyo barafkii iyo maxay kale, labadaa bal horta ka qabso. Ow nabaca ama kasoo burqaday min alardi arlo, iyo kuwii biyaha dhulka kasoo burqaday ee ama ceel ahaa dee la qoday, ama muxua iyagu soo boodayay, ama webi ahaa, ama dee badiiba oo wixii dhulka dushiisa ah. Ha, intaabay kusoo ururayaan biyowga lagu sheegay. Qaala tacaala, ilaahay wuxu uhi: waanzalnaa, waan soo dejinay, min asamaa'i samada maaan biyo dahuuran oo daahiraan ka soo dejinay buu Eebba yiri. Biyo daahira ayaan ka soo dejiyey oo la isku dahiri karo, ma garanaysaa? Wa qaala tacala, ilahay: wayunazilu calaykum, eeba uu dejinaya, uu soo dejinaya, min asamaa'i samada maaan biyo, liyudahirakum bihi, isagoo inigu dahiro ood iskugu dahirtiin oo iskugu nadiifisiin. Wa rawaa Abu Hurayrata, Abu Hurayrana wuu wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yiri: sa'ala rajulun, nin ayaa weydiiyey rasuula Allahi sala allahu alay slam, nabiga. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innaa anagu narkabu, waan soconnaa, waan fuullaa. Fuulid dabcan wixii kor loo fuulayaa la yidhahdaa, laakiin waxaa laga wadaa un baddaan maraa un dee maaxna badmaax ayaa noqonaa un badda ee maraakiibta iyo waxaasaan raacnaa, badda ayaan maraa oon safar ahaan u tegnaa u maraa. Muxuu yidhi markaa? Badda ayaan maraa, wa naxmil, waanan qaadanaa, macanaa, macayaga waxaan qaadanaa, alqaliila, in yar oo min almaai, biyo ah, biyo yaroo cab macaan, biyana waan qaadanaa oo dee kooban oo biyo macaan ahoo cabitaan iyo wax kars loo isticmaali kara iyo wax karsasho iyo waxaas. Fa in haddaba ma su-aashu waa tan: fa in tawada'naa, haddaan ku weysaysana, bihi, biyaha yara macaana sidano, cadishna, waan haraadaynaa. Marka afa natawada'u, ma ku weysaysan karaa, bimaa'i lbaxri, biyaha badda? Baddaad ku jirtaa, haddaad cilmi ulahayn waxaad odhan kartaa: war biyaha badda ee qadhaadhi malaha weysaba ma noqon karaan, bad soo dhan ma ogtahay, ma garanaysaa? Marka su-aashaas ayuu weydiiyey ninkaasi, saxaabigaasi nabiga weydiiyey sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu nabigu ku yidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu arrintiiba arrin ka ballaaran buu sheegay oo tiiba kasii badan. Marka wuxuu yidhi: huwa tahuuru, huwa ay albaxru, baddu, altahuuru waa ka uu daahir ka yahay, maauhu, biyihiisu waa daahir. Yaaba nijaasayn karaba de. Waxaan de iminka baluujidkan iyo balaayadan kale ee lagu qubayo de waa sheeko kale oo caafimaad ahaan iyo waxaas, laakiin still biyaha intaa la egay laa yaxmilu alkhabath ayuu ku leeyahay fiqigu, oo ma wasakoobayaan, wasakh ay loola weysaysan kari waayo. Haddii dee wax caafimaad ahaan ku saabsan ama dhibaato caafimaad ay ka imanayso oo meel la sheegataa, waa sheego kale oo marka waa la iska dayni. Laakiin biyihii baddu waysadii ma noqonayaan? Way ahaanayaan weligood biyaha intaa la ege dee sidaa u badani. Waayahay, marka wuxuu yidhi: huwa isagu waa badde, addahuur waa ka uu daahirka yahay ama daahir weeyi, maa-uhu, biyihiisu, alxillu, ay xalaasha tahay, maytatuhu, maydkii ku dhex dhintayna, wixii ku dhex dhintay xayawaanka baddu waa lanoo xalaaleeyey, moogtahay, ma garanaysaa? Marka kalluunkii oo dhintay waad iskala soo bixin, hadduuna weli doorsoomin dee qurminuuna si kale noqonin, barayn iyo dee kaagama baahna, kulliba waa lasoo jiidaa un maaha kalluun. Bismillahi raxmaan raxiim, allah yolla yaad aragta. Marka bakti ahaan kan waad soo saarto, adigaa soo bixsaday, laakiin ninkii oo dhintay oo laakiin weli waxba dhibaato kale aan lahayn oonan caafimaad ahaan dhibaato u keenin ayaad kalluun iyo wixii kale ee ku dhinsanba dee. Sidaa darteed saxaabadu dee waa kuwii nimirinka helay. Nimirin ma garanaysi? Nimirinka dee bahal weynoo Ilaahay un intuu leegyahaa uu yaqaano weeyaan, oo feedhiisa awrka awsaa unu hoos maraya layigoo ishiisa meeshii ay kasoo baxday intaa 10 qof ay fadhiisanaysay. Waa risiq Ilaahay unu soo diray bay ahayd. Saxaabadii oo khaatiyaan noqday oo meel loo diray ilaalo yar bay ahaydoo marka gaajo ay dubatay iyo baahi iyo cunto yari ay heshay baa Ilaahay au tusay uun bahalkaasoo soo baddu ay soo tuftay oo qurmin weli oo de iska bismillahi raxmaan biridil unbaa meeshii buullo ay u fadhiisteen raggii oo intee laa la ekaaday oo cadkiina weliba insida unbaa Madiina kusoo noqday. War bal aniguna in yuu nabigu uu u dhadhamiyo uu cunay isagoo habi ka dhigaya, yani inuu wax fiican oo xalaala ay cuneen isagoo sheegay. Marka Waa ta aan uga jeedno oo dee wixii ku dhex dhintaana sidaasuu xalaal u yahay, saasuu xalaal u yahay. Marka waxaan sheegnay waxay ahayd maanta jalsadeennan saddexaad waxaan ku sheegnay inaan nidhi tacriifka amase muxuu yahay dahaaradu, maxay tahay aan nidhi. Waxaa kale oon iyadna wax ka tilmaanay ahmiyadda iyo meesha sare ee uu dejiyey islaamku isnadiifinta iyo dahaarada. Waxaa kaloo wax ka tilmaanay xikmadda iyo yani xikmadda laga leeyahay inuu qofku isdahiro, nadiif ahaado, iyo biyayowga aan yar tilmaanay, magacooda aan tilmaanay, biyayowga lagu dahaaro qaatay waa kuwee. Intaas ayaan maanta wax ka tiltilmaanay. Marka insha Allah jalsada soo socota ee afraad wuxuu noqon doonaa inaan ka sheekeyn doono biyayowgan maanta aan magacooda sheegnay aqsaamtooda iyo kuwa la isku dahiri karo, waan la isku dahiri karin, iyo siday kale yihiin, iyo amountiga, yani qadarka aad qofku isku dahiri karo. Waxaasoo dhan ayaa insha Allah ay noqon doontaa jalsadeena afraad ee maalinta dambe aan ka sheekeyn doono. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.